Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinteeni falaqaynta cayaaraha ee telefishinka MMTV. Maanta waxaynu diiradda saari doonaa ciyaaraha aadka loo wada sugayo ee Champions League oo caawa fooda ay istari doonaan kooxaha Barcelona iyo PSG, iyo sidoo kale kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda reer Jarmal ee Borussia Dortmund. Khaalid Baxyare ayaa daawadayaal falaqaynta qaabigala ah. Khaalid, soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay.
Dee lugtii horeynu Champions League soo daawanay, caawa kooxaha isgelaya oo fooda istari doona. Waxaa aada isha lagu hayaa kulanka Barcelona iyo PSG caawa dhex mari doono, iyadoo weliba magaalada Barcelona la joogo. Ciyaartii hore guusha ay soo raacday kooxda Barcelona oo xilli dambe guuleysatay. Khaalid, maxaa la filanayaa?
Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Waa kulan horta weyn oo UEFA Champions League, waana kulan go'aamin doona in koox weyni ay wareegga sideed dhamaadka ay iskaga hadho oo ay afardhamaadka tagto. Barcelona, saaad sheegtay, waxay wataa natiijo weyn. Toddobaadkii hore waxay 3-2 kusoo garaacday kooxda Paris Saint-Germain xilli garoonka Paris la joogay, Maxmed. Laakiin Xavi Hernandez waxaad moodaa in culaysyo badan oo dhan kasta kaga furnaa uu hadda ka yaraaday. Ciyaartoyda tayada ciyaartoydiisu ay qaateen xilliga ugu badnaa ay si wacan u garab istaageen ninka la dhahdo Xavi Hernandez, sababtoo waxaad moodaa sidii uu sheegay inuu tegayo 13 ciyaarood waa unbeaten, lagama badin. Horyaalkii cagta cagta ugu haya, kaalinta labaad buu galay. Champions League Napoli intuu reebay buu hadda Paris Saint-Germain natiijo fiican ka wataa markaad eegto inuu gurigiisa ku dambeynayo. Marka waxaad moodaa ciyaar adag oo toddobaadkan ahayn ciyaaray ugu adkaa ee Champions League oo ay Barcelona natiijo fiican wadato ayayna eegi karnaa, iyadoo ciyaartoyda tayada Barcelona ay yihiin qaar imika aad u fiican markaad eegto Yamal oo lagu daray Lewandowski, Dion iyo Pedri oo kusoo noqday dhaawacyadii kasoo noqday. Marka tayada ciyaartoydii Barcelona sare u kacay iyo soo noqoshadii dhammaan ciyaartoyda Barcelona ayaa keenaysaa in Barcelona hadda
Khaalidow, haddii aynu eegno dee kooxda PSG oo iyaduba aan dabiirshadaynin, dee siday u ciyaarisay, qaab ciyaareedkeedii aynu ognahay, iyo weliba ciyaartooyda Barcelona oo aynu isbarbardhig haddii aynu ku samayno kulanka caawa, weliba aynu kusii darno in Isbaanishkiina la joogo, maxaa la filanaya?
Maxmed, waa su-aal wanaagsan. Ciyaartoyda PSG hadda waxaad moodaa inay form ahaan aanay ahayn qaar fiican. Ciyaartoygan ugu halista badan leh ama mid kamid a ciyaartoyda ugu halista badan leh, haddaan ahaynba kan ugu halista badan leh kubadda cagta ciyaara, waa ninka la dhahaa Mbappe. Khilaafaa kooxdii kala dhexeeya, ciyaartoygii ma dhama, macalinkii khilaafkii kooxda uu cirku maraya. Ciyaartoygii mar kasta waa la bedelayaa oo waxa dhacaysa in daqiiqad kasta la bedelo oo ay kooxdiis hayaan, Maxmed. Laakiin tayada ciyaartoyda Paris Saint-Germain maaha qaar la odhan karo waa qaar hadda Barcelona reebi kara. Mbappe oo ahaa ciyaartoyga ugu saameynta badan lena khilaaf baa jira. Marka mar kasta PSG maaha PSG da naqaanay si iyadoo ahayd awoodda kooxda, awoodda inkastoo horyaalkii Ligue 1-ka ay tiraba dhibco badan ku hayaan, haddana waxaad moodaa pressure ahaan
inuu xilsaaray. Khaalid, marka taa micnaheedu waxa weeye caawa waxaa cadcad oo dhinaca inay afarnimaad ku gudato Barcelona cadcad baad taa micnaheedu noqonaysaa.
Maxmed, Barcelona way fiican tahay markaad eegto natiijada wadato, haddana garoonkeeda lagu joogo, waa natiijo aad u wanaagsan bay wadato haddaanay wax isbedelin. Laakiin habeenkii dhow Xavi oo kale shaxdii uu sameeyey ninka la dhahdo Mbappe uu ku xidhay, inkastoo Mbappe ciyaartoygii yaree daafaca daada yaree Barcelona oo kamid ah daafacyada ugu fiican hadda, 17 jiro, xilligan line up helay Barcelona, iyo Araujo waxay saaray ninka la dhahaa Kounde. Marka Maxmed, Xavi maskaxdiisa iyo tayada ciyaartoyda Barcelona kor soo kacay, fal laga soo qaadanaya waqtigiisii. Raphinha habeenku, Raphinha kamid ahaa ciyaartoyda ugu xun baa qaatay habeenka dhow laba gool oo kamid ah u dhaliyay xilli uu soo celisay form ahaantiisii. Lewandowski inkastoo aanu gool dhalin habeenka dhow, haddana caawin kale uu sameeyey badashada ay badiyeen oo toddobaadkii dhow falgis gool qurux badan uu ka dhaliyay kooxda Gedis. Axmed, markaan waxaan odhan karnaa Barcelona waxay u dhowdahay inay afar dhamaadka Rajo fiican.
Rajo fiican bay leedahay. Way Khaalid, marka taa laga tago, haddana waxaa jirta ciyaar dhaaftay baa iyaduna caawa jirta oo laisla tegi doono Germany, laisla tegi doono garoonkii wacdaraha laga dhigi jiray Signal Iduna Park Stadium la tegi doono, waa Atletico Madrid iyo Borussia. Iyada taa maxaa laga filanaya?
Axmed, horta waa kulan adag. Toddobaadkii dhoweyd waa kulan markii la joogay Wanda Metropolitano, garoonka ku yaala Madrid, ee hindida cadcas ku ciyaarta Atletico Madrid ay 2-1 ku badiyeen. Xataa Simeone saxaafaddu la hadlay 70 daqiiqo ilaa 94 daqiiqo, 24 minute, wuxuu lahaa "Waan cadaabnay, waan cadaabnay." Wuxuu jeedaa kubad kasta dhinac kasta way u dhalan weyday, inkastay 2-1 ku badiyeen.
Yay u dhalan weyday?
Waxay u dhalan weyday Borussia Dortmund 20kii daqiiqo ugu dambeeyey. Simeone xataa wuxuu yidhi way u qalmeen inay 2-2 ka dhigaan ciyaarta oo u jeeday, waana laga fiicnaa 20kii daqiiqo ugu dambeeyey. Iyadoo ay taasi jirto, Signal Iduna Park ayaa la tegaya, mid kamid a garoomada ugu adag, Maxamed, xilligan qayladiisu ay galaan wax gaadhayo 70,000 baa gala. Maxamed, garoonku si weyn wuxuu isugu bedelaa huruud iyo madow oo ah labada fulaanadood ama ay ka samaysan tahay.
Waay, garoonku huruud buu noqdaa, waa mid kamid a garoomada ugu xamaasadda badan.
Ugu xamaasadda badan marka eegto qaylaha Borussia Dortmund, tayada ciyaartoyda aad moodaa.
Maxay noqon kartaa? Way natiijada ka soo bixi kartaa?
Natiijada, Maxamed, waa kulankaasi uu ka fudud yahay la odhan karaa kulanka Paris Saint-Germain markaad eegto sababta, waayo way soo laaban kartaa inkastoo isku natiijayin oo min gool min gool ayiin oo aanu jirin goolkii la odhan jiray dhibtarka ama goolkii aweyge wax tari jiray, haddana ay tahay natiijo.
Laga siman yahay un oo iminka gool iyo eber iyagoo leh ayaa Atletico Madrid tagaysaa, laakiin difaac ahaanta haddana Atletico Madrid, dagaalanka ruuxiyadda Simeone iyo dagaalka ciyaartoyda Atletico Madrid waa qaar si weyn wax ugu tari karaa inaan fardhamaadka ku aragno Atletico Madrid. Markaad eegto kubadda ciyaarayaan, dagaalanka ciyaarayaan, Griezmann oo isna form ahaan iminka fiican ku jira, waxaa kaloo sheegay in uu doonayo inay Barcelona isku arkaan afardhamaadka. Uu leeyahay Barcelona diyaar baanu ahay haddaan afardhamaadka.
Kumaa doonaya?
Simeone uu leeyahay saasaan final ku joogaa. Haddana Maxamed, Barcelona waa kooxda ugu badan ee dhibaataysa ee ciyaarta inteynaan ka bixin. Borussia Dortmund macalinkeedu waxa uu sheegay inay wax walba duldhigi doonaan caawa wixii yaalla. Marka Maxamedow, kulankan wuxuu noqon doonaa mid kamid a kulamada ugu adag si kale haddii loo qiimeeyo, waayo Borussia Dortmund foomkeeda marka la eegto, Sancho Haller oo ah ciyaartoygii dhowaan kansarka kusoo laabtay oo haddana foomkiisa ugu fiicnaa helay, goolka xataa ka dhaliyay Borussia Dortmund oo foomkii xataa ay horyaalka ku jirtay Bundesligaha, inkastaanay meel joogin haddana ay kaalinta saddexaad ee horyaalka Bundesligaha ku jirto. Maxamedow, markaa waxaan odhan karnaa Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid mariyo dhiig lay kala furan karaan.
Waay, yaa lagu arki karaa fardhamaadka haddii ay yimaadaan Atleti? Taa waxaanu sheegnay in Barcelona ay cadcadda afardhamaadka timaado, afardhamaadka iman karto Atletico Madrid iyo sidoo kale Borussia. Tii soo baxdaa Barcelona maxay ka tari kartaa, maxay ka qaban kartaa?
Maxamed, si uu u canaado waxaa la leeyahay halkan laba Spanish ah ayaa dhici kara. Marka Atletico Madrid baa ayaa soo laaban karta. Taa bedelkeeda haddana lagama saari karo Faransiis iyo Jarmal in la arko, waayo Maxamed, mar hadda wixii hal iyo eber yihiin, haddana cadcadaantu mar walba waa inaynu daawano kooxaha ku kala ciyaara wadda Metropolitano iyo Camp Nou ama Barcelona iyo si kale haddaynu dhigno nimanka la dhahdo Atletico Madrid, inaynu afardhamaadka ku aragno si ay u noqoto in Spanish is haya lagu daawado, koox Spanish ay tagto finaalka.
Waa tahay daawadayaashaadaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afaraynaa xubinteenii falaqeynta cayaaraha oo caawa ay foodaystari doonaan qaar ka mid a kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub oo ay ka mid tahay Barcelona iyo PSG. Sidoo kale waxaa iyaguna ciyaar aad u xiisa badan ay dhex mari doontaa kooxaha reer Spain iyo Jarmal ee Atletico Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Intay ku kulmi doono falanqaynta xigta, waxaanu iskaga teganaa aniga iyo saaxiibkay Khaalid Baxyare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.